Fanaanaa jira aad u dhegeysatid, is leedahay, "Waaw, qofkan waa fanaan."
Bartoola kulankaagu igu noqay balwaadee qaali, kama maarmaye baby, hayga qarin bidhaantaada, hayga qarin bidhaantaada. Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceeda, lafta dhabarka haysiyo jirhkiyo haddana waa jeclay inaan la heeso, haddaa xitaa fan soo galo ama aanan gelin xitaa hal page yani oo naloo sameeyey labadeen in asla qaadin aad u.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn meel dunida ka joogtaan. Halkan waa Sooya, anigana saaxiibkan Xasooye. Ahleen wa ahlan bikum. Caawa waxaa idin wadaa saaxiibkii Maxamuud Albashaashiya.
Aad iyo aad.
Horta saaxiib Maxamuud, ugu dambeyn ani aad waa soo hor fadhiisanay.
Aad iyo aad, wallahi dhaxaan ku fikiraya anigaba inaan meeshaada imaado YouTube-kaaga. Anoo korka kaala socon jiray, laakiin haddana Finally waa imaaday.
Saas waay. Yeah guys, this guy waxa waaye nin dhalinyara uu like sababta ugu badan u wareysanayo waxay u badnaa doontaa like qof walba waxbuu ku fiican yahay. Ninkan odayga badanaa waxaan arkaa social media isagoo oo heesaha bila music qaado, isagoo yani fanka markaa fiirisid hibo fan uu leeyahay, laakiin mana arko isagoo like dadka fanka xooga saaro ku dhex jiro nama ahan, laakiin ahlu fan waaye. Asxaabtiisa fanka waa arka oo ku dhex jira. Wuu iskala calaajistaa sometimes.
Absolutely.
Laakiin asaga ahaan markaa fiirisid ninkaas wuu ku wanaagsan yahay. Horta Maxamuudow, waxaa jiro heese badan oo aragno oo sometimes aa qaadid iyadoo muusig ahayn wax ahayn, laakiin caadi adiga aa u qaadid. Rapka wuxuu leeyahay mugta waxa la freestyle.
Freestyle, yeah.
Heesaha murtidana freestylekood kaas waa mugta dadka bilaa music ku heesay.
Bilaa music wise ha.
Ah, ma Coverka camal, yes, coverka, laakiin waa markii lasii beat gareey.
Cover. Waa markii Hasaas camal la noqonaya maadaama uu beat ku jirin ama music lahayn.
laakiin dhib malaha cover camal. Si fiican. Maxamuud, adigu ma fanka ma jeclayd oo waxaan jacayl ma u sameynaysaa, mise adoo ku fiican inaa heesi kartaa is aragta le asxaabtaada iska kaa dhigeen niyo walaahi waa kuu fadhisaa?
Niyow walaahi horta fanka weligeyba waa jeclaa, weligeyba waa jeclaa eeg, laakiin isma lahayn fanaa geli doontaa ama aa usii socotaa. Hadda laftarkeeda ma kuma jiro, taladeeda kuma jiro.
Marajenos.
Maya, ma rabo inaa galo, laakiin inaa heeso meel soo istaago waa hamigeyga, yani waa jeclahay, laakiin still igama soo go'in, igama soo go'in aan la dhihi karaa.
Okay. Laakiin waa fikraad aaminsan tahay sama?
Laakiin waa jeclahay inaa Absolutely, yeah.
Okay, marka su-aasha ku weydiina waxa waaye, like fanaaniinta ragga heesa, inuu qofka markuu fieldi waxaa jiro, tusaale ahaan film sameyn markaa jeceshahay, actoraa jiro, Actoraa daawatidaa jiro.
Ku dayatid.
Markii aa tusaale ahaan ka hadlayno fankana, fanaanaa jira aad u dhegeysatid, is leedahay, "Waaw, qofkan waa fanaan." Yaa isdhihi karnaa Maxamuud badanaa wuu daawadaa heesiisa ma u dhegeystaa?
Wallaahi waa dhowr in Xasanow, dhowr fanaan oo ugu horeeyo Mursal Muuse, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, maxaan ku dhahday, yar yarkan gadaal ka soo baxay, marka waaweynkii dambena, waaweynkii dhaxaa dambe, Lafoole. Laakiin Qaraami horta aniga ka Qaraami la odhanaya iskuma wanaagsaninba.
Kuwaan dambe.
Qaraami haa, wixii dambe, haa, wixii dambe ilaa adiga dhan tiimkii Lafoole kulli.
Okay.
Laakiin waxaa aad u taageeraa Mursal iyo Nimcaan.
Mursal iyo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac heesihiisa tee ugu jecesha?
Nimcaan heesiisa waxaa ugu jeclahay Loogada Qalbiga.
Ma noo qaadi kartaa hadda? Haddaan kugu dheganay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haye, noogu tuur.
Waxay odhanaysaa: Inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceeda, lafta dhabarka haysiyo jirhkiyo gabilaxadkayga, way adiga ku lohmoosi weyn igu labalaaban, lagamana ladnaan karo markuu kaaga luma ruuxo, lugooyada dadkaygiyo nolaha shiga libinaasa iyo laba wanaag rabay wixii aayar kala geeya. Heestaas ugu jeclay. Heesiisa.
Dhibo markii la fiiriyo waa ku wanaagsan tahay yani ninkaas heesaha.
Absolutely, ha.
Yeah, yani yes, because qaabka u heesiisa markii la fiiriyo, yani The way like followga u sameynaysid, follow waxaa la Soomaali, I think, qaabka u raacaysid.
Tixraaca,
Qaabka u raacaysid, xarigan qaabka u raacaysid.
Absolutely, ha.
Melodiga ama laxanka saa u koobiyeysay oo sidiisa u haysid oo kale. Waxaa kaloo jiro dareenka aa ku qaadaysid.
Ha
Yani markii la fiiriyo qofka oo music yaqaan ah wuu fahmi karaa inaa aad u fahamsan tahay yani habheesidda.
Absolutely, yeah.
Okay, su-aasha kuweydiina waxay tahay marka, ma jirtaa fanaanad oo dumarka fanaaniinta oo la dhegeysto, aadka loo dhegeysto, mustaqbalka fanaanadaas dheheysa one day waa jeclaaleed inaa wada heystaan, lacal haddaa fanaan naqt Maxamuud oo fanaan ah tuu aaminsan yahay inuu la heesi karo?
Ha, ina yani mustaqbalka maano. Wallahi ha. Oo haddana aan jeclahay, Absolutely, haddana waa jeclay inaan la heeso, haddaa xitaa fan soo galo ama aanan gelin xitaa hal page yani oo naloo sameeyey labadeen in asla qaadin, aad u jeclahay.
Lacal haddii Maxamuud dhacdo inuu heesayo.
Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo. Labada fan aad baa u jeclay.
Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub.
Hodan Cabdiraxmaan, especially Hodan Cabdiraxmaan, 100%. Hodan aad baa
So waa jeclaaleed one day inaa hees wada ku wada kulantaan?
One day inaa hees, ha, hal beat xataa xaafadaan ka dhigay inaa wada qaadin.
Waa gartay. Waxaa kaloo ii sheegtay Nimcaan Hilaac markii laga reebo Mursal Muuse inaa heesiisa aad u dhegeystay.
Aad iyo aad.
Mursal Muuse waa like aniga horta Mursal Muuse yani heese badan inuu qaado waa ogahay, laakiin ma jirto hees isaga iyo Nimcaan Hilaac iyo hees aad dhihi kara heestaas exactly yani aa Maxamuud usoo qabanaya aad dhihi kara ma jirto. Yani waxaa taas kaga cad macnaa inta badan ma kasaa heesaha.
Ma dhegeysatid, taa sax waaye.
Ma ku fiicnibo. Yani aniga sideedaba yani waxaa badanaa dhegeysan jiray waqtigii hore ama oo waqtigii kusoo qaatay heesaha outsiderska banaanka ah. Af Soomaaliga, heesaha Soomaalida badanaa like dhinacaas ma u badnay. Xumaanna maahan, like hobbiga iska jira mugta choiceka.
Ha, qof
Ha, choicekiisa jira mugta, mana choice iga tahay. Mursal Muuse markaan soo qabano waa fanaan weyn. Heesta is dhihi kartaa sida tan aa noo soo qabatay waa Maxamuud oo noo
Wallaahi hees waxaa jirta aad u jecelahay oo Mursal qaado. Waxaa la yidhaahdaa, waxay odhanaysaa: "Miyuu niyadaada degay jacaylku nagaaday weli, intuu nabdigaaga yal, miyuu ku nastaa qalbiga, jacaylka miyaad la nooshahay, naafada caashaqe ah adduunka ma tahay mid ka mida naftaada, naftaada ma tahay mid ka mida naftaada." Heestaan aad baa u jeclay iyadana.
Yo, dad badan waxaa laga yaabaa daawanaya mar hore inay ku codeeyeen ee tigta saareen. Waxay this guy waxa waaye waa u fadhisaa. Okay, maxaa kaa hortaagan inaad adiga music qaado, hees cusub qaado?
Wallahi niyo
Horta ma isku dayda hees cusub oo laxan cusub oo adi leedahay inaad qaado?
Hadda lagu maqanya.
Hay, waa lagu maqan.
Ha, maybe inaa marka la keeno aan ka boodo, dhihi doono niyo mid kale aan siin doono, ku oran doono qaado, ama saaxiibka hey kale u dhiibi doono.
Okay, fanaan iyo musician maxaa la laxamiista iyo like Iyo erayada waa lagugu maqan yahay.
Laxan wala music waxaba. Ha, laakiin markay soo baxda, laakiin waxaa jira, moogtahay Xasan, oo wax la yidhaahdo phobia. Hadda ani meelaha mugdiga oo kale iyo meelaha yacni ka baqaa.
Ya, inuu waxaa dhici kara qofka xataa inuu saan oo kale heesay macquulta, laakiin in music iyo microphone uu ku heeso ay ku adag tahay.
Ha, ani microphone haddaa qaato hees oo la yidhaho maanta waxaa jirta in bilacod baa lagu heesayaa, kalsoonideedu waa 100, laakiin maalin kale dhow music baa la tumayaa. Waa heesi karaa, waa ku heesi karaa playback, waa ku heesi karaa qaaci, waa ku heesi karaa, laakiin marka la dhaho heesta waa hees cusub ama waxa adiga leedahay waay.
Oo hadda iko la soo curinayo.
Ha, cabsi
Waa xaaladeedii wadataa. Okay, mana isku dayin hore, isuguma dayin?
Iskuma dayin.
Hees cusub, music cusub, laxan cusub in adig ku heysto?
Maya, weli isku.
Okay, rapka ma dhegeystaa?
Rapka maya, reer rap mihi.
Total.
Jacayl daadis waxaa iisoo labay, jacaylka daadis wey.
Heesaa daadiska dhegeystaa?
Ha, aad iyo aad.
Maxaa u jeceshahay heesaa daadiska?
Heesaha
Wax fiican ma baan, waaba negative.
Ha, heesaha daadiska negative weye, laakiin sometimes waa loo baahan yahay negative inay noqoto, aad loogu baahan yahay sometimes.
Nolosha dadka
Mar walba, ha, labada waa ina isku dhex wadaa side by side.
Okay, Maxamuud, haddaan ku iraahdo dadka ku daawanaya adi hees la jeclaatay, tee la jeclaaleytay?
Dadka i daawanaya, asxaabta Xasan, waxaan usoo qabanayaa hees u qaado fanaanka da'da yar leh ee Mustafa Kente. Waxay odhanaysaa heesta: Bartoola kulankaagu Igu noqay balwaadee qaali, kama maarmaye baby, hayga qarin bidhaantaada, hayga qarin bidhaantaada. Malmahaynu kala baadno, bishmahaaga hadalkooda kala baaqane waayo, macan waan baqbaqayaay, siyun baanu baqayaay, anu waan baqbaqayaay, siyun baanu baqayaay.
Hey.
Barbarkayga goortiisii aad ka muuqataa beerka, bogu nafis dareemay, kol haddii aad baashayda joogta caawa waa buuro, farxadaydu buux dhaafi, uma qabo mid kale baahi.
Wow, heesas waa hees aad u aqaanaa because hadda TikToka dadka heesaha fara waqti.
Maadaama aan isku cusubnahay. Maadaama aan tiimkaaga isku cusubnahay, haa, aad baa u baqaya wallahi, saa darteed baa usoo qabtay heesta.
Igu qaata, iyaga laftkooda u baaqaysaa miya?
Nah, iyaga laftirkooda loo baaqaya.
Oh, okay, horta Maxamuud, ani ahaan niyo uu tigaa ku saaray, laakiin ani waxaa ka jeclaan lahay, horta fanka waa laga soo galaa koobiga, fanka waa laga soo galaa ku fahamka la qabsiga faneed in fanaankaa horeeyay hoos u qaaday lagu qaaday sidoo kale.
Lagu qaaday, yaa.
Laakiin maadaama talentiga aad leedahay, waqtigaagana haysatid, weliba xili casriya 2026 wax walba horumarsan Aa kusoo aaday, duni wada smart aa kusoo aaday.
Beenta maaha.
Dadkan hadda heesooda aad qaadayso, Mustafa Kanti markii laga saaro, labada kale waa rag dadkii noor dhexaad ah.
Dhexaadka ah.
Xilliga adkaa ay soo jihaadsameen.
Absolutely.
Waa ka dambeysa adiga, xilli ka qurux badanaa heli kartaa.
Ha, iyo qalab ka fiicanba.
Ha, ma fahante? Marka waxaan ka wadaa, yacni waa samayn kartaa inaa adiga nafsad ahaantaada naqatid fanaan kale oo iyaga kasii wanaagsan. Marka isku day, try your best ku dhigi karaa walaalka.
Saas.
Horta mar kalena kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamo.
Sharafi ay tahay anigana inaan YouTube-kaaga kasoo muuqdo.
Yeah, thank you.
Team Xasan waxaa idin leeyahay aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Thank you so much.
Barasho wanaagsan.
Guys, Maxamuud Bashaasha lasoo dhaweeyo. Waxa waaye ninka odaygaa legendka lasoo dhaweeyo, hala dareensiiyo inuu gurigiisa yimid.
Absolutely.
Waana mahadsantihiin. Muuqaalkuna like noo saara, share gareeya, asxaab fara badan idinkoo kale sharaf badan noogu yeera. Sidaas iyo nabadgelyo.